Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaasheen Baryar Barwaaqodlesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Forever Living marna isku qabooji, bismillaah, isku qabooji, energyna ha ku siiyo, faac indhaha kaa siiyo. Haddaad u baahan tahay energy oo maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, eeno aad daalan tahay, linka bilowga ka iibso biyahan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waa energy oo maaragtay, maasha Allah, xaaraan ahayn oo xalaal ah oo company aad taqaanid soo approve garay oo Muslim ah. Bismillah. Okay, yep. Yani waxaan idin siinayaa waxay tahay discount, kana faa'iideysta. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, in aan marsado waa mask nalka dhan dam aan siiyey wejigaygii inuu soo noqdo maariinkiis. Ilan aniga maaragtay Soomaaliyan ahaa kaa qaldanhe, aad iska dhigno anima maaragta soo cadaan karo, nalka le laisku ifinaya, indhaha laydinkaridaahe. Annaga Soomaaliyaan ahay because maariinaan ahay, se caddaan ma noqon kari. Chemical inaan isku caddeeyo ma jecel moogta, laakiin nalkan iska dhiga. Markaa hadhow jidka markaa iga hortimaad leeda, waaba codkaagaanba aan fahmee, wejigaaga ma fahmine, indhahan laakiin waa fahmoyaa. Ya baryaradii miya? Acuudu billah, walaala madooba beede de naga qalay saaxiibe. Kaamirada waaye iyo nalka ha u bixin aan ku dhahay. Ii fahanta soo ma ahan? Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan isticmaalo, maxaa la dhahaye, maaskan. Maaska faa'iidada uu leeyahan kuu sheegaa, faa'iidaduu leeyahay. Horena waa idin sheegay, waxaa idin dhahay shaygii markaas aniga aana jeclaysan oo Forever Living ay iska leedahay, I'm not gonna show you up, but shaygii aan jeclaysto aan ka helo, I'm gonna show you up. The second thing aan idin siinay, macnaha waa idin tusinaa. Ta midda kale oo aan idiin waxayna waxay tahay the easy way, linki bilowga taabo, xabiibti ama xabiibi, discountka Bariira kana faa'iideyso, insha Allah biidn Allah. Maaska marka waay aan u jeclahay, gabdhaha historygayga la socdo intaan kuusoo saara, wejigayga wuxuu ahay nabro. Nabrihii markaan ka daweeyey, madowgaas ayuu dhalay, madowgaas ha dhalay, laakiin go-go ballaaran ayuu maaragtay wejigaygii sameeyeyo. Oo hadda meelahaas oo kale markaan leerka aan waxeeyo kalkaas iyo halkaas waad ujeedaa midisaas in dhag loogu siiyaa jirto, meelahan, meelo kale iyo qaar kaloo badan. Yani makuusha sheegi kara iyo qaarka kaloo badane waa iska aamusa. Laakiin waxaan sameynaa waxay tahay, maaskan waan akhriyey intaana dalbanin ka hor, computerkan qabsaday. Okay, shaygaa mi anfaca? Okay, I have to inaan bara weeyaa shaygaa. Marka kan waxaa ku qoran inuu kuu sameynayo skinkaaga, uu sameynayo revitalizing. Revitalizing mataqaana? Revitalizing waxaa la yidhaahdaa Amerikaanka maarkino markii ay maaragtay waa dhul baaxadiisu weyn tahay, raashinkana waxa waaye haddii la yiraahdo beerta si fiican si caadi ha u baxdo, yacni ma laga dhargaayo oo dadka baahiya u dhidhimanaya. Marka intay dadka baahi u dhidhiman lahaayeen, waxay ka xigaan dadka overweight inuu ku dhaco. Marka revitalizing wax ah ayay ku sameeyaan beerta, isla markaas kubcayso siinayso, ma fahmino? So markaa sida hadda gabdhaha maaragtay wejigooda wax inay mariyaan buc ka dhigaa, lugihii marinaa buc ka dhigaa, micnaha ma ahan waxaas wax oo maarkin oo adiga nolosha ade. Laakiin revitalizingkan waa organic waaye, wax organic ah waaye oo baxay, wuu baxa, beerta way bixi, maqaarkaagiiu dhalina. Marka gabdhaha oo dawada chemicalka marsado, waxaan dhihi lahay link bilowga tag xabiibti, marso, waayo kiimikadii way ku cuntay. Forever Living ma ogsoona inaad kiimika marsatay, laakiin waxay ogsoon yihiin in ruuxa bini aadanka markasta uu u baahan yahay skin revitalizing. Skin revitalizingkaas oo ah skinkaagii ayuu dib usoo nooleyna, ayuu dib usoo kubcinaa. Adiga already chemical markaa marsatidoo iscadaysay, you don't have no skin. Marka waxaad u baahan tahay, xabiibti, inaad skin haysatid. Sida run ahaantii xayeysiisna igama aha de linka bilowgana tag. Marka waxaa jirto geed aniga hadda aanan haysanin ay leeyihiin ku qas. Ma aan haysti geedkaas because markii hore directionka iyo waxaas ma aana fiirinin, just waan iska dalbada. Laakiin waxaan sameeyey Dhowr beri ayaan isticmaalay. Oh shit, dhowr beri ayaan isticmaalay. Marka waxaan sameeyey waxay tahay kareem, waxaan ku darsaday kareemooyin kale, kareemooyin kale aan ku darsaday oo leh oo iyada ay iska leedahay. Marka waxay leedahay waa powder, waa budo, waa wax bude ah waaye oo pink ah. Caaga noocaasuu ku jiryaa, caaga sidaasuu u yaalaa, boxiskana sidaas ayuu u yaalaa. Shaashadda ayaa idiin soo saara, waayo shaashadda ayay ku qurux badantaha waxa in lasoo saaro oo si fiican aada u aragtid, soo ma ahan? Marka waxaa jiro Ola Activator mid la yiraahdo. So markaan waxaan haystaa Ola lotion ayaan haystaa. Marka Ola lotionkan ayaan markino aan isticmaalaa oo skinka aada marsan kartid. So Ola Activator aa loogu talagalay, laakiin intaan ka dalbanayo Ola lotionkanan aan isticmaalay oo aan ku marsanaa. Energyga cabaa, xaajiska la iska bi'inaa, soo maaha? Shaqo xoog lahaa la qabanaa. Kambanigan haddaad soo geshid, gurigaaga adigoo jooga ayaa iska raaxaysanaysaa. So haddaad u baahan tahay kambanigan inaad lacag ka samaysid, waxaan rabaa inaan wax yar aan idiin sharaxo intaan marsanayo maaskan. Maaska waxaa loogu talagalay inaana fadhiisanin oo relax aan ku sameeyo, kabacdina aan dhaqo markuu qalalo. Okay, waxaan rabaa inaan idin dhaho kambanigan laba way ayuu ku shaqeeyaa oo lacag looga sameeyaa, way number one iyo way number two. Insha Allah biidn Allah, haddaa u baahan tahay labadaas way oo lacagta looga shaqeynayo, kambanigu wuxuu ii ballan qaaday 100 qofood inuu iigu sameynayo discount bishaan. 100-ka qof oo isa soo qorto, haddaad kamid noqotid 100-kaas qof ayuu ii waxeeyey uu kambaniga maaragtay ii ballan qaaday in maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, uu inuu discount iigu sameynayo. Marka discountkaas ka faa'iideysta. Numberka hoos ku qoran oo WhatsAppka ah ama shaashada aan ku qoray iga soo wac, igala soo hadal. Laakiin marka discountka xoogga aada helaysid waxay tahay de markaad 2 cc aada iibsanaysid. 2 cc wax ka yarna ma jirto, insha Allah biidn Allah. Gabdhaha oo tiimkayga kamid ahna, waxaa jirto markaad tiimkayga kamid noqotid waxyaabo challenge aan dadka geliyo oo haddaad ku win garaysidna aad waxyaabo aada helaysid. That is my secret. Insha Allah biidn Allah. Dee haddii kambaniga aada xiiseynaysid, numberka hoos ku qoran ka faa-iideyso. Waa bishaan, bishaan ayay igu yiraahdeen. So next month we will see wixii anaga ku offer gareyn. Marka they offer me 100 people, 100 qofood ayay ii offer gareeyeen inaan markino, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan haddaan soo geliyo ee discount ii sameynayaan. 100-kaas qof, xabiibti ama xabiibi, kaalay kamid noqo si adigana aada u heshid discountkaas oo ballaaran, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, insha Allah biidnillah, iyo waxyaabo badan oo amazing ah oo aada la kulmi doontid haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Marka waxaan rabaa inaan relax sameeyo, iska qaado inta dhiman aan ku siiyo, relax sameeyo. Kabacdi haddaan awoodi karo inaan kusoo noqdo intaana dhaqin kusoo noqdo, haddaan awoodi waayo inaan dhaqo, idiin soo noqdo, insha Allah biidn Allah. To see you.
Waan soo dhaqday musqusha intaan ku jira, waad arkayseen markino maxay ahayd, ii sheeg. Waa kaasaha, waa soo dhaqday musqusha intaan ku jira, waad arkayseen in markino aan dhaqay, in markino maxay ahayd, ii sheeg, maqa igu qalala. Meelo qoqoyan way jirta, laakiin meelo qalqalalan ayaa jiray. Intaan raban wuu ii saarnaay. Oh my gosh, maqaarkayga kaala arag, waa yaabaysaa. Nabarkii xitaa oo kuusnaay, nabarkaa ma soo bixin hadda, asiga dhan koru usoo baxo. And I love nabarka markii wax soo jiita aan helo oo wasaqda kasoo bixiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Maaskan wuxuu u fiican yahay wrinkleka, stress hadduu ku hayo, hadaad wejigaaga kiimika marisid, haddaad stress ku hayo, haddii haar wejiga kaa hayo, hadduu wejiga kaa go-go-ay, haddii wejigaaga asiga dhan noocyo kale uu yahay, intaasoo dhan ayuu ku sameynaa wejiga dhan. Wax walbo wejiga u baahna, haddii coloration uu yahay, hadduu wrinkle uu yahay, waa laalaabkii, coorcoorkii, haddii wejiga har kaa hayo, stress hadduu ka hayo, wejigaaga dhan wuxuu ka dhigaa shiny. Ana hadda leerkayga dhan aan shaashadeyda dhan waan gaabiyo, wax yariisoo beenaan ka dhigay si skinkayga aad caadi aad ugu aragtaan. Marka insha Allah biidnallah, de haddaad jeclaysatid oo aad rajeynaysid inaad iibsatid, de waxaan ku siinaa coupon ayaan ku siinaa. Waa discount oo ay companyga ay isiiyeen maarkino. Markaan aan dhahay waxaan u baahanahay websitekeena weydiihayan, waxay ku leeyihiin markaad aad websiteka furinaysid, ma faa'iidadiyo complete u baahan tahay mase coupon aa u baahanta? Customerkaaga waxaa siinaysaa discount. Waxaan dhahay discount, of course discount ayaan siinaa insha Allah biidnallah. Discountkaas ayaan idin siinayaa, ka faa'iideysta haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Productigana meeshaan ayaan soo saari doonaa, shaashada dhinaceeda ayaad ka arki doontaan. Maasha Allah, waana jeclaan doontaan haddii Allah subxana watacaala qadaro. Lacag saasa oo malaayuun lacaga kama aad bixinaysid, lacagtiisu waa qiimo ku raaligeli doonto haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Dee maxaad iga sugaysaan? Waa kambanigii aan ku haminayay oo meel walbaaba businesskiisa uu ii gaarayay without buuq, without rabash. Xabiibti, ma u baahan tahay? Linki bilowga tag oo pinka aan ku qabtay taabo, meesha ka oo dhargarayso aad geshidna meel aniga ii gaar ah numberkiisa wato. Haddaad geshid, automatic ahaan ayay waxay ku siinayaan couponka haddii Allah subxaana watacaala qadar. So walaashiin qoftii idin jecleed waxay idin leedahay intaan videogan video lamid ah aan ka gaara. Oh, u kaadi bal, maxaa kugu dhacay? Bishaan haddaad kusoo biirtid oo tiimkayga aad ka mid noqotid, kambaniga wuxuu kuu ballan qaadaa qiimo dhimis ballaaran inuu kaa siiyo badeecada haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro. Kambanigii oo aad ku gelaysid free, laakiin qiimo dhimistaas oo aad ku helaysid aniga magaceyga, qiimo dhimis ballaaran insha Allah biidn Allah. So walaashin Bariir barooqodinayso, labadaasba ka faa'iideysta. Alla, maxaan ku dareem gareeye! Couponkaas ka faa'iideysta iyo qiimo dhimistaas, labada qiimo dhimisba ka faa'iideysta. Waa walaashin Bariir barooqdanaysa. Intaan videogan video lamid ah ka gaarino, fi amaanillah, allahuma macagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.